الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والاه. Ilaah adaa mahad iska leh inaad na soo gaarsiisay maalintii 12aad. Maanta waa maalintii bishii Ramadaan 12 ay ahayd. Ilahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu maalimaheenna maalimo barakaysan ka dhigo. Intii Ramadaan aan soo dhaafnayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu dembi dhaafo. Inta soo socotana kuwii soomo oo mataqaana taraawiixda tukado oo tahajudka tukado oo Ilaahay barya naga dhiga subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla yaa rab alcaalamiin. Talow maanta maxaan ka hadli doonaa? Maantase mowduuceenna maxaan ugu mataqaanaa magac dhignay? Maxaan uga magac dhignay? Maanta waxaan ka hadlaynaa xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Walaalayaal, qofka mu'minka ah waxaa laga doonayaa daa'iman inay tahay akhlaaqdiisa akhlaaqdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaar, walaalayaal, waxaa weeye markay isla socdaan ama ay isla joogaan, qofka dadka loogu jecel yahay waa qofka akhlaaqda wanaagsan. Qofka akhlaaqda wanaagsan hadduu masaajidka soo galo ama bannaanka uu socdo, akhlaaqdiisaas wanaagsan ayaa qof kale xataa hadduunan aqoon wuu iska jeclaanaya. Imise qof ayaad ka heshay siduu dadka ula hadlayo? Imise qof ayaad ka heshay siduu dadka ula tacaamulayo, ama xikmadiisa ama hadalkiisa degan ama mataqaanaa wejigiisa furfuran? Imise qof baa laga yaabaa meel fog inaad ka aragtid oo tirahda, "Ilaahay qofkaas waxba ha igu darin," oo tirahda, "Ilahay qofkaas yaaban la hadlin," ood geeska kale ka martid. Lianna waxaa weeye qof dhib badan, qof yacni isfiilata ah, qof kelimad haddii lagu dhaho 10 kelimad soo celinayo, dulqaad aan lahayn. Marka qofka sabarka badan waa qof akhlaaq leh, qofka mataqaanaa akhlaaqda lena waa qof dulqaad badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dulqaadka Allahna siiyo. Dulqaadku, walaalayaal, waa wax muhiim ah. Qofka markuu sabar badan yahay, degan yahay, gabadha mataqaanaa marka ay xaaska tahay ninkeeda ay maqlayso, hadalkiisa markuu dhammaysto ay hadlayso, hadalka kuma soo celinayso, nooc min akhlaaqi ka mid tahay. Iyadana saasoo kale markuu asaga ay mataqaanaa uu la hadlayo ay dhegaysanayso, marka iyadana asagana uu iyada la hadlayo ay dhegaysanayso, iyadana uu dhegaysanaya zawjkii markay hadlayso, nacam u dhaho, umu hebeley, sax weeye, hadalkaaga waa sax, maxaa ka fiican fikradaada? Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Akhlaaqda Nabiga calayhi salatu wasalaam uu noogu yeeray, walaalayaal, waa taas weeye. Maanta guryo badan waxay u burbureen waxaa weeye suu'ul akhlaaq. Ninkiina ma taxamulayo waxba, gabadhiina mataqaanaa hadal ma dulqaadanayso. Waxaa weeye iska hor imaad. Ilmihii aabbihii waa isku dhacsan yihiin, caruurtii waa isku dhaceen iyo caruurta kale. Waxaa weeye su'ul akhlaaq ayaa mataqaanaa sabab u ah wax walba. Nabigeennan calayhi salatu wasalaam Ilahay markuu tilmaamay muxuu yidhi? Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Allahu akbar. Nabigeenna akhlaaq gacmo iyo lugo loo yeelay oo soconaysa ayuu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Waatay Sayida Caaisha radia Allahu canha ay leedahay, kaana khuluquhu alqur'aan. Akhlaaqda nabigeenna maxay ahayd? Qur'aan bay ahayd. Yacni qur'aan socduu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aan tarjuman ayuu ahaa oona u baahnayn mataqaanaa, qur'aan socdo ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennan calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray akhlaaqda wanaagsan inaan qabsanno, liannu jamaca bayna altaqwa wa xusna alkhuluq. Nabiga calayhi salatu wasalaam cabsida Ilaahay iyo wuxuu isku kaalmaystay xusnu lkhuluq. Dadku qaar iyagoo waxaa laga yaabaa Ilahay wuu ka cabsanayaa, laakiin akhlaaqdiisa ma fiicna. Midna akhlaaqdiisaa fiican oo Ilaahay kama cabsanayo. Dabcan labadaasba waa khaldan yihiin. Maxaa sax ah? Qofka inay taqwadiisana complete tahay, ay dhammaystiran tahay, uu Ilaahay ka cabsanayo, akhlaaq wanaagsanna uu leeyahay. Diinteennu ma aha ad adayg iyo weji cabuus ah iyo inaad saas tidhaahdid ma aha. Diinteennu waa diinu lbashaasha wey. Diinteennu waa diin raxma. Qofka u dhoolla cadday. Watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Maxaa ka fiican hada alkalaam? Kelmaddaas xaggeen ku qornaa? Guryaheenna waxaa fiican inaan ku dhejinno meel walbe. Watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaa ood u dhoolla cadaysid sadaquu Ilaahay kuu qoraya. Marka walaalkaa uu kaa soo horbaxo ama walaasha ay kaa soo horbaxdo, ay walaashu walaasha salaamayso, ay maasha Allah saas tiraahdo, ay u dhoolla caddayso, sadaqa lagu qoraya. Allahu akbar, maxaa ka fiican? Watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, akharu maa yadkhulu nnaas aw maa yudkhilu nnaas aljanna Taqwa Allahi wa xusna alkhuluq. Ma idiin sheegaa buu yidhi waxa ugu badan ee jannada lagu galo? Ilaahay aniga idinkaba ahlujanna Allah naga dhiga yaa rab alcaalamiin. Walaalayaal, waxa ugu badanoo jannada lagu galo, nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bishaaradaana iga qora, wuxuu yidhaahday waa xusna alkhuluq ama taqwa Allah, cabsida Ilaahay iyo xusna alkhuluq iyo akhlaaqda wanaagsan. Xusna alkhuluqna muxuu yahayba asalkiisa? Asalkiisa waa talaaqat lwajh, qofka inuu wejigiisa furfuran yahay, wa badli almacruuf, qof walba wax kaa dalbado oo wax kaa codsado inaad siisid oodan mataqaanaa aadan ka laalaaban, qof walba u baahan caawimaad inaad caawisid, qof walba u baahan nasiixad inaad u nasiixaysid, qof walba u baahan, lanna qof baa marmar wuxuu kaaga baahan yahay nasiixada nafteeda mataqaanaa, waan insha Allah waan ka hadli doonaa iyo axkaamteede. Yani wuxuu u baahan yahay kalaam basiita ayuu u baahan yahay, kalaam basiita ayuu u baahan yahay. Xusnu alkhuluq, qofka waxaad laga yaabaa inuu matalan salaad subax imaan waayo, waryaa salaad subax maxaa u imaan weysa masaajidka, ku qaylisid, waxaa laga yaabaa inuu masaajidka dhan ka cararo. Laakiin walaal, maa sha Allah, jazaaka Allahu khayran, Ilahay ha ku barakeeyo, maasha Allah, qof wanaagsan oo khayrka jecel baa tahay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaad yani insha Allah yani aad nabad qabtid. Walaal, maasha Allah, shalay iyo maalimahan waan ku weynay masaajidka, waan kaa weynay masaajidka, mataqaanaa iftiinkiisaad ahayd, maxaa kugu dhacay maalimahan? Insha Allah waxaan rajaynaya inaad mataqaanaa nala soo tukatid. Markaa saas ku tirahdid, nasiixadaada uu ka aqbalaya. Hadi xusna alkhuluq, xusna alkhuluq way akhlaaqda wanaagsan. Nabigeenana sala Allah alay salama wuxuu yidhi aktharu maa yudkhilu annaasu aljanna, waxa ugu badanoo jannada lagu galo waa taqwa Allah, cabsida Ilaahay iyo xusna alkhuluq. Marka xusnu alkhuluq waa talaaqat alwajh, wejiga oo furfuran, wabadlu lmacruuf, wa kafi aladaa can innaas, dadka inaad dhibkaaga aad ka yaraysid, dadka inaad dhibka ka daysid, ood Ilaahay subxaanahu watacaala wacaza wajalla dhibkaas bini aadamka ka imanayo, dadka kale dhibaya, isleedahay wuu dhibayaa, aad ka daysid. Dhibka wuxuu noqon karaa weji xirxiran, dhibka wuxuu noqon karaa hadal ingegan, dhibka wuxuu noqon karaa kelmad qallafsan, waxaasoo dhan dhib bay noqon karaan. Marka muslimka, qofka mu'minka ah, waxaa laga rabaa xusna alkhuluq iyo mataqaanaa qadabka iyo carada inuu iska yareeyo. Nabigeenana sal alla alay slam Abu Hurayra radia Allahu canhu ayuu la dardaarmay maalin maalimaha ka mid ah. Marka wuxuu la dardaarmay dardaaran aad iyo aad u weyn. Wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayrow, calayka bixusni alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan ku dadaal ama akhlaaqda wanaagsan qabso ayuu ku yidhi. Qaala Abu Hurayra, nabiga sal slam wuxuu ku yidhi, yaa Abu Hurayra ayaa wuxuu nabiga weydiiyey: wamaa xusna alkhuluq yaa rasuula Allah, akhlaaqda wanaagsan ood noogu yeeraysid nabi Ilaahay ow maxay tahay? Qaala wuxuu ku yidhi: tasil man qatacak. Allahu akbar. Qofkii ku gooyey adiga xiriiri, asagaa ku gooyey, laakiin yaa xiriirina? Adigaa xiriirina. Sheekhow, asagaaba i gooyey, animaa xiriirina? Haa, asagaa ku gooyey, adiga xiriiri. Haa, tasil man qatacak, qofkii raximkaaga ahaa, ehelkaaga, adeerkaa, abtigaa, eedada, habaryartaa, qofkii ku gooyey adiga wac. Bil barakaysan baan ku jirnaa, ha goynin. Haddaad goysid waxaa weye Ilaahay baa mataqaanaa kaa caroonaya subxaanahu wa tacaala. Ehelkaagii wey, mogtahay, waa raximkii wey. Ha ha ha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Ilaahay subxaana wa tacala qur'aankiisa qofkii tadabburo wuxuu arkayaa silatu raxim inay meel weyn ka joogto. Ha, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum, arxaamtiina inaad goysiin. Qofka raximka ma aha inuu gooyo. Marka akhlaaqda wanaagsan waxay ku jirtaa raximka inaan xiriirino. Ha, tasil man qatacak waa min xusni lkhuluqi ayay ka mid tahay. Wa tucfuu can man dalamak, qof baa ku dulmiyey, kelmad xun buu kugu dhahay, waan ku cafiyey ayaad ku leedahay, waa iska cafinaysaa. Ilahay markaasuu ku cafinaya. Walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Wa tucطii man xaramak, qof baa mataqaan hadda ka hor asagoo wax haysto waxbuu ku siin waaye, markaasaa asagana waxba kuma siin oo wuu kaa yani nicmadii uu Ilaahay siiyu kaala bakhaylay. Adiga Ilahay marka nimco kusoo geliyey ama wuxuu u baahan yahay ayaad mataqaanaa aad haysataa, wixii baad siinaysaa. Ha, qofkii adiga kuu diiday wax ayaa wax siinaysaa, qofkii adiga ku gooyey ayaad xiriirinaysaa, qofkii adiga ku dulmiyey ayaad cafinaysaa. Taasoo dhan waxay ka mid tahay akhlaaqda uu nabiga sal alla ly slam noogu yeeray. Walaalayaal, waxaa cajiib ah qof aanan soomayn, soonkii kama wadna fardiga ahaa ama mataqaanaa, waxaan ka wadaa qof oo laga yaabaa maanta inuu sooman yahay maalin sunno ah, Isniin oo kale ama Khamiis oo kale uu iska sooman yahay, ayaa laga yaabaa qof aan soomanayn inuu ka ajir badan yahay. Kama hadlayna fardigii, waxaan ka hadlayna soonka sunnada wey. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Qofkiina iimaankiina ugu weyn yahay waa ka akhlaaqdiina, ama iimaankiisa u dhammaystiran yahay waxa weeye ka akhlaaqda wanaagsan. Nabigeena sal ly slama wuxuu yidhi: layadriku ina arajula layadriku bixusni khuluqihi, ha, bixusni khuluqihi darajata asaa'im alqaa'im. Akhlaaqdiisa wanaagsan ayuu wuxuu ku gaarayaa qofkii soomanaa Oo mataqaanaa Ilaahay u taagnaa habeen dhan oo mataqaanaa habeenada ka mid ah ayaa mataqaanaa akhlaaqda wanaagsan qofku waxay gaarsiinaysaa ajirkii soonka in loo qoro, ajirkii qiyaamuleylka in loo qoro. Keliya muxuu ku helay? Dhoolla caddaynta, akhlaaqda wanaagsan, dadka uu wax taro, ehelkiisa uu xiriiriyo, dadka uu axsaan falo, meeshuu tagaba maasha Allah mubtasim waaye, dadka dhan baa jecel, dadka dhan buu soo dhoweeyaa. Qofkaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala jecel yahay. Diinteennana walaalayaal taasay noogu yeeraysaa. وعليك بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم markuu leeyahay: أحب الناس إلى الله أنفعهم. أنفعهم, dadka wax taro ayuu Ilahay ugu jecel yahay. وأحب الأعمال إلى الله عز وجل, acmaashatuu Ilahay ugu jecel yahayna, سرور تدخله على مسلم, qof muslin ah oo ka farxisid, qof muslin ah ood kaba usoo gadid, ood ilmo yaroo maskiinoo baahan shaati u gadid, agoon ood kafaalad qaadid. Suruur macnaha farxad ah qof muslima ugu soo gelisay, Ilahayna wuu kugu farxaya. Ha caza wajalla subxaana wa tacaala wuu kugu farxaya. Axabu alacmaalna way ka mid tahay acmaashu Ilahay ugu jecel yahay, suruurun tudkhiluhu calaa muslim, qof muslim ah oo qalbigiisa farxad aad soo gelishay, ama takshifu canhu kurba, ruux kurbaysnaa oo dayn lagu lahaa oo murugo mataqaanaa ay mataqaanaa haleeshay, inaad qofkaa u tagtid oo tiraahdid: Ha, maxaa lagu leeyahay? Ma $100? Waa kanaa 100kii dollar ho. Allahu akbar! Imisuu qofkaas walaalayaal farxaya. Qof baa u tegaya, wuxuu uu kaa xishoonayaa oo lacag buu kugu lahaa, ha $1000 buu kugu lahaa, $500 buu mataqaanaa kugu lahaa. Qofkii waad ka dhuumanaysaa. Markaasa qofkii qof wax ku lahaa ninkii buu arkaya oo lacagta ku lahaa: "Maxaad iga dhuumanaysaa? Maxaad iga tegaysaa? Ma shantii boqol baad iga dhuumanaysaa aan kugu lahaa? Waa iska kaa cafiyey Ilahay dartiis, iska qaado. Waan ogahay duruuftaada inay iska adag tahay, iska cafiyey." Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasuu dadka ugu jecel yahay. Qof baa deyn ku leh, ma awoodo inuu bixiyo, wuu arkaa qofkiina wuu ka xishoonayaa, markaasuu leeyahay: "Waa ku cafiyey Ilahay dartiisaan ku $500 soo ma ah? Ilaahay baa mataqaanaa 500 oo ka fiican jannada igu siinaya, Ilahay baa wax kale igu bedelay." Qofkaasuu Ilahay jecel yahay. Caafimaad buu Ilahay ugu bedelaya, sixuu Ilahay ugu bedelaya. Laakiin qof baaba $10 iyo $5 kule maanta dhan mataqaana aawi lacagtaydii soo wacayo. Sax, waa run, waa xaq uu leeyahay, waa in lagu siiyo, laakiin waxaan ka hadlaynaa akhlaaqda wanaagsan. Hadduu Ilahay maqdiro ku siiyey, dadkana mataqaana laguma dhibo waxyaalaha uu Ilahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Ilahay subxaana wa tacaala iimaankaaga haddaa rabtid kaamil inuu noqdo, akhlaaqdaada waa inay wanaagsanaato. Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Nabi sal slama: "Waalkalimatu ayibatu sadaqa." Kelmadda wanaagsan, hadda wixii adaan awoodin, waa lagu soo wacay, waxaa lagu yidhi mataqaana wax isii walaal, insha Allah bishaan waxba ma heli karo, Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaana markuuna siiyo ayaan ku siinaya. Markaasaas tirahdid kelima tayiba wey, kelimadaas tayibkaana Ilaahay muxuu kugu qorayaa? Ajir ayuu kugu qoraya, sadaqa ayuu kugu qoraya. Watabasumuka fi wajhi akhiika sadaqa, walaalkaa u dhoola cadaysid kadalik sadaqa ayaad ku helaysaa. Allahu akbar! Walaalayaal, Ilahi subxaana wa tacala wacaza wajal akhlaaqda wanaagsan ayuu jecel yahay qofka mu'minka inuu la yimaado. Yacni ha dhihin qofkan waa mataqaanaa diinteeda uu khilaafsan yahay, bas baa laga yaabaa inaad kortid qof aan muslim ahayn uu soo koro waayeel ah. Ha adiga ha dhihin aniga waa fadhinaya kursi, waa inaad oga kacdid uu fadhiisto. Waxaa laga yaabaa yani akhlaaqdaas wanaagsan inay ku ta'athuraan dadka, ay diinta islaamka kusoo galaan. Dadkanna waxaa weeye saad aragteen, akhlaaqda wanaagsan aad bay mataqaanaa meel uga taabanaysaa. Markaasay dhahayaan islaamka wanaagsan waa kaas wey, islaamku Nabi Maxamed sal ugu yeeray dadka waa kaas wey. Hadda ka hor nin baa bas soo koray. Ninkaas waxaa la yidhi imaamulmasjid ayuu ahaa. Marka masaajidka ka soo baxay, bas buu koray. Baska marka waagii lacagta la bixinayay ayay ahayd. Marka wuxuu u dhiibay lacag buu u dhiibay, adigu $20 ah. 20kii dollar buu u dhiibay. Marka baska waxaa lagu raacaa $2, $3. Lacagtii markuu goostay, baaqii ninkii darawalka ahaa oona muslimka ahayn ayaa wuxuu u celiyey ninkii muslimka ahaa baaqi $50 ayuu u celiyey. Ninkana sheekhana muxuu u dhiibay ama muxuu u dhiibay yarkaas? Wuxuu u dhiibay $20. Marka baaqigii 50ka u celiyey wuu qaatay, gadaal buu fadhiistay. Nafta iyo shaydaanka waa taqaanin walaal, qofka Ilahay ka cabsanaya xaqa wuu celinaya. Naftu waxay leedahay markaas iska qaado baaqigan, lacagtan lama dareemayo. 50 buu kuu soo celiyey, 20 baa dhiibtay, 50 baaqigeedaad haysataa. Marka ninkii darawalka ahaa buu u tagay markii dambe, laanu naftiisa ayaa waxay cabsida Ilaahay buu soo xasuustay iyo akhlaaqdii wanaagsan ee islaamka ahayd. Ninkii buu u tegey: "Walaalo," wuxuu yidhi, "20 baan kuu dhiibay, baaqi 50 ayaad ii soo celisay." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waan ogahay," buu yidhi, "kas baanan u sameeyey. Waxaan rabay inaan fiiriyo muslimiinta ammaanadooda intay la eg tahay. Anigu waxaan iman lahaa," buu yidhi, "masaajidka inaan soo islaamaan rabay. Waxaan islahaa ninkan yacni imtixaan, haddaa imtixaan ku guulaysatid diinta waan soo galaya. Saasaan qalbigayga ka eri," buu yidhi ninkii darawalka ahaa. "Maadaama aad lacagtii soo celisayna, waxaan ogaaday diintiina inay diin saxa tahay. Hadda wixii ka bilowdana aniga muslim baan ahay," buu yidhi, "ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah." Ninkaa ka warram walaale, hadduu lacagta qaadan lahaa, uu la degi lahaa asagoona is ogeyn, lacagtana xaraam bay ku ahaan lahayd, qofna wuu ka celin lahaa diinta Ilahay inuu soo galo.
Marka walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan aan ku dadaalno, Ilahay markaasuuna jeclaanaya. Ducaata aan noqono ila Allah, dadka khayrka ugu yeero, dadka diinta ugu yeero. Ilahay subxaana wa tacala markaasuuna badbaadinaya. Ha hadyadda, dhoolla cadaynta, akhlaaqda wanaagsan, markaasuu Ilahay subxaana wa tacala na jeclaanaya. Aniga idinka baa naga dhiga Ilaahay kuwii akhlaaqdooda ay wanaagsanaato oo dadka khayrka ugu yeero. Jazaakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalama wbaaraka cala sayidina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.
على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر.